Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kulankan oo qayb ka ah tartanka Youth League wuxuu isu dhexeeya ciyaartooyda iskuulka Alhuda iyo Yaasiin Cusmaan. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta waxaa sameyn doonaan ciyaartooyda iskuulka Yaasiin Cusmaan. Maxamed Cumar ayaase u taagan. Waa uu sameeyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Gadaal ayaa kubadda loo furay. Dambeedka badax ayaa kubaddaasi lagu soo xiray ciraanka liirada Xuseen. Meel fiican markan iska soo madaxeeyeen. Waa kan ciraanka lagu magacaabo Maxamuud. Garabka ayuu kubaddaasi keenay, laakiin bannaanka ayay ka aaday. Najiib Xasan Noor Calaabe keen. Khadka dhexe kubadda waa la soo wareejiyey. Goolayaha, wow, unbelievable! Goal, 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 goal! Gool aan la filayn ayaa dhashay. Gool ay ciyaartooyda qaybta daafaca ee iskuulka Alhuda u qaateen inuu yahay garab dhaaf ayaa dhashay. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda iskuulka lagu magacaabo Yaasiin Cusmaan ayaa dhaliyeen kubad aan la fileynin. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Waa lagu bilaabay Alhuda. Difaacdayaasha tartankan waa laga dhaliyey. Khadka dhex ayay kubad taala markan Alhuda. 1-0 ayay ciyaartu maraysa. Ciraanka lambar 11aad geeska ayay kubadda taallaa. Wuu soo tuuray Axmed. Axmed bannaanka opopoy, 1-1, gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigan ugu dambeyntii ciyaartooyda iskuulka Alhuda. Axmed ayaa kubadda geeska keenay. Dhammaystirku wuxuu ahaa mid cajiib ah. Hal daqiiqa xitaa goolka ma aysan haysan. 1-1, gool iyo gool ugu dambeyntii, gool iyo gool ugu dambeyntii. Kubad geeska laga keenay, dhammaystirkiisa waxaa lahaa ciraanka la yidhaahdo Maxamuud Cabdulqaadir Mustaf. Axmed ayaase geeska keenay. Bulsyoon ayaa yaalla markii waa lasoo turojojoy, ma noqon. Koona geeska laadama koona ayay soo turan doonaan ciyaartooyda iskuulka lagu magacaabo Alhuda. Laad xoraa uu tuuray, golayaha ayaase saaray. Waxaase laadkaas xortaa tuuray Maxamuud Cabdulqaadir Mustaf. Halis ayay galeen ciyaartooyda iskuulka lagu magacaabo. Waa la soo tuuray foortuurki. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa la soo gabagabeeyey. Gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa. Dib aa u soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaartan. Gool iyo gool ayay ka kacaysaa. Mahad waa uu sameeyey baaska qaybta labaad ee ciyaarta. Cabdallo la ciyaaray. Waa kan Maxamuud. Gadaal ayaa kubadda la geeyey. Xasan frika geeska ka imaanaya ayay soo tuuran doonaan ciyaartooyda iskuulka lagu magacaabo Alhuda. Cabdallah uu soo tuuray kubadda. Yaa Cabdallah, birta, birta ayaa ka beenisay raanka la yidhahdo Cabdallah. Laad hora free kick uu masaafo dheer ka soo tuuray. Ciyaartu weli waa gool iyo gool. Inkastoo garab dhaaf la dhigay, haddana halis ayuu sameeyey. 1-1 ayaa weli ciyaartu maraysaa. Waa kan Xuseen dhanka Yaasiin Cusmaan. Waa la soo hordhigay kubaddaasi. Alkabitaano Cabdifitaax, kabtanka iskuulka Alhuda, ayaa qaatay kubadda. Warkan ciraanka lambarka 10aad isaga ayaa duulaana. Weli bokiska ayuu kubadda ku dhexaystaa. Way iska soo saareen. Ciraanka lambarka 14aad waa uu soo tuuray kubadda. Opopoy, gool cajiiba ayaa dhaleen ciyaartooyda iskuulka Yaasiin Cusmaan. Wixii la weeraraba, wixii lagu daabo, ugu dambeyntii iyagii yaa gool helay. Alhuda waqti xun ayaa loogu shubay. Kubad geeska laga keenaya ay madaxayeen. 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Yaasiin Cusmaan iskuulka lagu magacaabo ayaa hogaanka ciyaartu qabtay. Mar kale ayaa la yidhi bareeja raadiya Alhuda. Haddii ay dhacdo in laga adkaado kulankan, waxay noqonaysaa guuldaradii ugu horraysa ay ku dhacdo. Haddii ay barbara galaanna ama adkaadaanna, weli waxay sii wadan doonaan rikorkooda guul la'aanta ama unbeaten-ka. Cabdalla ayaa u taagan laadkan xorta iskuulka Alhuda. Yaa Cabdallah, no goal, foul ciyaartooyda iskuulka Yaasiin Cusmaan.
Waxay ku candacoonayaan golahayada la jilaafeeyey. Kan Noor uu soo tuuray kubadda. Oh, banaanka iyo kubaddaasi ka aaday ciyaartooyda iskuulka Yaasiin Cusmaan. Waa la soo tuuray kubadda, goolhayaha waa la soo saaray. Meel fiican weli, weli bokiska oo popay ma noqon bannaanka. Goal kick. Maxay gool baadi goobayaan Alhuda? Maxay doonayaan inay unbeaten-kan ilaaliyaan? Meel fiican markan waa kan ciyaaryahanka lambarka Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, ma aysan noqon. Mar kale waa kan, waa la soo tuuray, goolayaha kubaddaasi saaray corner. Yaasad waa dhex dhigay kubadda, lambarka 10aad ma noqon. Iska soo saareen, iska soo dheereeyeen kabtan Cabdi Fitaax. Ugu dambeyntiina ciyaartii way soo ilaatay. Iskuulka Yaasiin Cusmaan ayaa adkaaday. Alhuda ayaa markii ugu horeysay tartanka laga adkaaday, unbeaten laga jebiyey. Gudahaan ciyaartii ayaa la kusoo gabagabeynayaa. Tibintii taas kuwaan egeetaa, nabadgelyo.